Daawadayaal, qaybtuna qaybtii labaad iyo wararkii warbixinii dhinaca diblomaasiyadda. Horey saan idinku sheegnay, Axad 5-tii bisha 2018 waa mar kale iyo barnaamijkeena falaqaynta dunida. Iran ayaa waxay doonaysaa inay ka baxsato cunaqabataynta beri oo ay bishu 6 tahay. Waa maalinta markaasi, haddii Alla idmo, maalinta Isniinta oo ay hirgeli doonto cunaqabatayntii Maraykanku uu saaray dalkaasi Iran. Waxaana iyadoo taas ay ka markaasi ka gaashaamanaysa ay dalbatay qaar ka mid a diyaaradihii dhinaca rakaabka ama diyaaradihii dhinaca xamuulka ah ee ka sugisay dalalka reer galbeedka. Waxaana dowladda dalkaasi Iran ay codsatay in 48 saacadood gudahood lagu soo gaarsiiyo shan ka mid a diyaarado ay sameeyaan shirkadaha loo yaqaano French Italian FIM ama ATR, oo ah mid ka mid a shirkadaha diyaaradaha xamuulka ee caalamka sameeya. War qoraal oo kasoo baxay dowladda dalkaasi Iran ayaa lagu sheegay in shan ka mid a diyaaradahan ay soo gaari doonaan magaalada garoonka caalamiga ah ee Mehrabad ee magaalada Tehran ee xarunta dalkaasi maalinimada beri maanta ay gaadheen maanta dheh, ay gaadheen maanta baa la 9-kii subaxnimo, iyadoo laga cararayo baa layidhi in shirkadahaasi ay oofiyaan wax loogu yeedhay in tabaha uu Maraykanku doonayo inuu ku jalaafeeyo dhaqaalaha dalkaasi hore socodkiisa. Waxaana shirkadahan ay horey uga heleen hanjabaad dalka Maraykanka oo sheegay inaysan la ganacsan doonin hadday sii wadaan inay alaabo gaadhsiiyaan dalkaasi Iran. Dalka Iran oo isagu taariikh xun ku leh dhinaca marinada caalamiga ee hawada oo diyaaradahoodu aada u burburaan, isla markaana waxaa taa sabab u ahaa baa layidhi iyadoo shirkadaha waaweyn laga mamnuucay in ay wax qalab ah oo spare part ah ama qalabka ay ugu baahan yihiin in lagu bedelo qalabka xumaada ay markaasi ka iibi diideen shirkaduhu, maadaama cunaqabateyno xooggan ay saarnaayeen, gaar ahaanna ay si gaara u saameynayeen qalabka diyaaradaha iyo qalabka militariga. Wararku waxay sheegayaan in diyaaradahan shanta ah ay horay ay u dalbatay dowladda dalkaasi Iran ay ahaayeen 20 shan sagaala ay heshay sanadkan bilowgiisii, iyadoo sidaas ay kaga baaqanayso ku dhowaad lix diyaaradood oo ay kasoo gaadhayso cunaqabatayntu. Waxaana loo arkaa in dowladda dalkaasi Iran ay doonayso inay kor u qaado dhinaca samcadda ee cirmarista. Diyaaradan ayaa waxaa la aaminsan yahay inay noqon doonto 72600, oo la aaminsan yahay diyaaradahan inay noqon doonaan kuwo markaasi kamid ah diyaaradaha ugu fiican ee hadda caalamka laga wato, haddii markaasi ay hesho dhammaan qalabkooda iyo baahiyahooda ay u baahan yihiin. Halkaad nagala socotaan waa warbixinii dhinaca diblomaasiyadda, qaada dhigistoodii iyo dabcan warar iyo wacaalo. Daawadayaal, weli intaynaan horta u gelin dalka Ethiopia, haatanna Maraykanka. Dalka Maraykanka ayaa mar kale madaxweyne Donald Trump wuxuu galay dhiiqo kale, iyada oo markana uu ku dhegan yahay islamarkaana uu aflagaado xoogan u geystay mid ka mid a dadka ugu taageerada badan dalkaasi Maraykanka. Waa ninka loo yaqaano LeBron James, oo isagu ah ciyaartooy haysta saddex jeer ku guuleystay markaasi koobka kubadda loo yaqaano kolayga ee dalkaasi laga ciyaaro Maraykanka goboladiisa. Mr LeBron oo dhowaan ka furay school deegaanka uu ka soo jeeday asal ahaan ee magaalada la yidhaahdo Akron, Ohio, ee gobolka Ohio, oo uu ugu talagalay in wax lagu baro caruurta yaryar ee aan haysan iyagu markaasi dhaqaalaha ay faamiladooda ama qoysaskooda isku taageeri karaan, isla markaana uu ku khasiray lacag gaadhaysa $100 milyan, ayaa wareysigii ugu horreeyey abid ee toosa wuxuu siiyey ee u ogolaado. Dabcan wareysiyo badan buu bixiyey, laakiin inta badan wareysi dheer oo markaasi ah muddo mid ka baxsan uun marka ciyaaraha intay dhamaadaan uu warbaahinta la hadlo iyo kan way kala duwan yihiin. Wuxuu bixiyey wareysi waxa loo yaqaano one on one, oo ah wareysi markaasi qof ilaa qof ah oo muddo dheer soconayay, oo dabcan uu siiyey ninka leh barnaamijka loo yaqaano Don Lemon, magaciisa ku baxa ee TV-ga CNN-ka, ayaa wuxuu kaga hadlay sida uu doonayo in iskuulkaasi uu u taabagalo uu Akron, Ohio ka furay. Wuxuu sheegay in iskuulka uu ugu talagalay in caruurta da'yarta dalkaasi ay ka faa'iidaystaan. Waxaa sidoo kale arrintiisa ku jiiday wariyaha dhinaca siyaasadda, isagoo weydiiyey sida uu u arko madaxweyne Donald Trump. Mr Trump ayuu ku tilmaamay inuu yahay nin dalka Mareykanka kala qaybinaya shacabka marka ay timaado, wuxuuna sheegay in uu runtii ka yaaban yahay qaabka madaxweynuhu ugu dhaqmo in badan. Waxa uu wariyuhu markaasi isagoo ka jawaabaya su-aal wariyuhu weydiiyey oo ku saabsaneed inuu balla kulmayo madaxweyne Trump, ayuu wuxuu sheegay: "Weligay ma hor fadhiisanayo Mr Trump." Trump oo inta badan aan jeclayn in haba yaraatee wax dhaliila loo jeediyo, islamarkaana ah hogaamiyaha adduunka ugu saameynta badan, haddana marka ay noqoto in lasoo hadal qaado ka ficil celiya, ayaa LeBron James u jawaabay bartiisa Twitterka, taasoo cadho weyn ka dhalisay Mareykanka. Wuxuu yihi LeBron James wuxuu hadda waraysi siiyey buu yiri ninka, wuxuu yihi TV-ga ugu doqonsan buu yiri iyo ninka ugu doqonsan ee caalamka.
Waa ninka la Don Lemon iyo barnaamijkiisa. Wuxuu isku dayay buu ninka wareysiga ka qaadayay inuu ka dhigo fariid Mr LeBron, taasoo adag buu yidhi in la noqdo fariid ama si fudud lagu noqdo fariid. Waxaan jeclahay buu yidhi Mike, wuxuuna ula jeedaa Michael Jordan oo isaguna ah nin ciyaaraha kolayga caan ku ah. Arrintaas ayaa waxa ay markaasi dhalisay cambaareyn xoogan. Dad badan oo inta badan aada u ciyaara oo ku jiro xataa ninka uu yidhi waan jeclahay Michael Jordan ayaa ku tilmaamay madaxweynaha in uu hadalka uu sameeyey ay tahay faasistinimo ama waxa loo yaqaano markaasi cunsuriyad iyo weliba nacayb xoogan ayay ku tilmaamay. Dad badan ayaana arrintaas si weyn uga cadhooday, iyagoo madaxweynaha ku tilmaamay nin markaasi runtii aan awoodin bay yidhaahdeen ama aan runtii hogaami karin dalkan Mareykanka. Hataa xaaskiisa ayaa kamid ahay dadka ka jawaabay, inkastoo aysan iyadu toos ugu jawaabin saygeeda, haddana Melania Trump waxay sheegtay in waxa uu qabtay Mr LeBron ay tahay wax ku dayasho mudan marka ay timaado inuu dhallaanka yaryar u sameeyey iskuul ay dhigtaan. Mid ka mid a dadkaas oo la yiraahdo Sharp, la yiraahdo Shannon Sharpe, oo kamid a madaxda guusha ka gaadhay horumarka kubadda kolayga, ayaa wuxuu yidhi waxaa la yaab leh buu yidhi in madaxweynuhu uu sameeyey weerar cad oo uu ku sameeyey nin ka mid a dadka ugu naxariista badan dadka dhaqaalaha haysta, halka uu ammaano macaangegiyaasha iyo kaligotaliyaasha Putin iyo Kim iyo dictatorka Philippine. Wuxuu mid kale sheegay in madaxweynahan ay tahay hadalkiisu mid meel ka dhaca, iyadoo oo isagu uu yahay buu yidhi ninkii sheegay in uu iskuul ama uu furayo jaamacad, kadibna lacag gaadhaysa 20 milyan oo doolar ka dhacay arday, hase yeeshee ninka 100 milyan isagoo arday siiyey ayuu ku tilmaamay doqon. Marka ma waxaa doqona ninka caruurta lacagta ka dhacay mise ninka caruurta iskuulka bilaashka u sameeyey? Hadalladaas iyo hadallo ka daran ayaa madaxweynaha lagu garaacay. Waxaana kaloo kamid ahaa jawaab uu bixiyey ninkii wareysiga qaadayey oo isaguna ku tilmaamay hadalka madaxweynaha mid markaasi ah mid laga yaqyaqsoodo. Ninkan ayaa wuxuu isweydiiyey in labada nin ee iswareysanayay ay doqoma yihiin iyo inuu doqon yahay ninka caruurta xidhay oo geeyey jeelka ama ku xidhay, ayay yidhahdeen, silsilada oo ila jeedaan caruurta iyo waalidka lagu kala irdheeyey xuduudda koonfurta dalkaasi Mareykanka ee Mexico iyo Mareykan udhexaysa. Arrimahaas iyo arrimo kale ayaa dalkaasi Mareykanka ka soconaya, waxaana u egtahay in madaxweynaha Mareykanku mar walba wax kasta uu bartiisa Twitterka uu adeegsado ay tahay mid markaasi dhiiqo gelinaysa siyaasadiisa iyo mustaqbalkiisana aan u fiicnayn. Halkaad nagala socotaan Warfadhi Media. Had jeertana dowladda Ethiopia intaynaan u gelin horta xaaladda iyo sida wax u dhaceen magaaladaasi Jigjiga oo ilaa shalay aynu maqlanay, horta aan ku horeeyo war qoraal oo hadda kasoo baxay dowladda Ethiopia ayaa lagu sheegay in ciidamada militarigu ay qaadi doonaan dhammaan tallaabooyinka lagama maarmaanka ah si ay u ilaaliyaan nabadgelyada gobolka Soomaalida ee ku yaala bariga dalkaasi, kadib markii isku dhacyo qowmiyadeed ay galaafteen baa layidhi nolosha ugu yaraan 10 ruux. Qowmiyadda Soomaalida ayaa weerartay baa lagu yiri warka qoraalka qaybaha kale ee dadka ee ku sugan baa layidhi deegaankooda, bilqaysteena dukaamo, kadib markii ciidamada xukuumadda ee militariga dalkaasi lasoo dhoobay magaalada oo iyagu doonayay inay ammaanka ka qayb qaataan. Xukuumadda Ethiopia ayaa isku dayday baa layidhi baa isku dayday in si sharci darro ah ay u gasho magaaladaas iyo deegaankaasi, balse daadgureynta ciidamada ee Jigjiga ayaa dhalisay jawaab cadho ah oo ku dheehan tahay, iyadoo oo markaasi ay dhibaatooyin badan dhaceen. Intaynaan u gelin dhibaatooyinka dhacay iyo khasaarihii ugu dambeeyey, dowladda Ethiopia waxay isku dayeysaa hadeerto in ay arrimahaasi saxdo, waxaana la sheegay in ciidamadu ay dib uga gurteen islamarkaana ay ku sugan yihiin agagaarka magaalada, balse ay inta badan ka baxeen deegaanka. Hase yeeshee xaaladda magaalada Jigjiga ayaa saaka degan, islamarkaana waxay u eg tahay mid xaaladeedu ay kasoo reynayso. Sidoo kale waxaa jira warar sheegaya in dhimashadu ay gaadhayso 10 ruux oo u badan dad magaalada deganaa. Waxaa daba la qabadsiiyey kiniisad ku taalay magaalada. Sidoo kalena waxaa la weeraray dadka iyagu aan Soomaalida ahayn. Dad cadhays dadka ayaa aada uga cadhooday wax loo maleynayo tallaabo sharci darra oo militarigu ay ku dhaqaaqeen. Warar hoose ayaa sheegaya in ay socdaan abaabul xoogan oo lagu tirtirsiinayo madaxweynaha maamulkaasi Cabdi Iley inuu ku dhawaaqo goonigoosad ka dhana Ethiopiaanka. Ay sidoo kale waxaa jira kacdoon xoogan oo Abiy Axmed oo isagu doonayay inuu isku dayo inuu xaaladda Ethiopia si kale u dhigo haatan kaga soconaya gobolka Tigray ee dalkaasi Ethiopia. Waxaa xiisadahan oo dhan sii huriyey kadib markii dadka qowmiyadda Oromadu ay dhawataba layn xoogan iyo xasuuq baahsan ay ku haysay dadka Soomaalida ah ee ku dhaqan dalkaasi Ethiopia. Wararku waxay sheegayaan in dad badan oo Soomaaliyeed ay awalba ciil Badan uu ka hayay ama ay aada uga cadhaysnaayeen baa layidhi dhaqdhaqaaqyada ay Oromadu wado, taasoo ra-iisul wasaaraha cusub uu xakimey diiday. Wararku waxay sheegayaan in haatan madaxweyne Iley oo isagu runtii ka faaidaysanaya baa layidhi cadhada xoogan ee dadka markaasi ay u qabeen awalba Oromada uu haatan doonayay inuu arrinta si kale u dhigo. Xaaladda magaalada ayaa degan, korontada, internetka iyo biyaha ayaa magaalada laga gooyey ayaa dib ugu soo noqday maanta, waxaana u egtay in jawiga uu si caadiya kusoo noqonayo. Si kastaba ha noqotee, wadahadallo ilaa iyo haddeerta arrinta xal loogu raadinayo oo qumano ma soconayaan. Jabhadda iyadu inta badan u halgamaysay in ay gobolkaasi xoreysay ee ONLF ayaa war qoraal ay soo saartay waxay ugu baaqeen ra-iisul wasaaraha dalkaasi Ethiopia Abiy Axmed Cali inuu joojiyo dhaqdhaqaaqa military ee uu halkaasi ka wado, islamarkaana marxalad nabadeed uu la yimaado, haddii kalena xaaladdu ay kasii dari doonto. Warka qoraalka ee ONLF waxaa sidoo kale lagu sheegay in ONLF ay diidan tahay haba yaraatee in xabad wax lagu xalilo, islamarkaana ay arrintu u ekaato isjujuubkii awalba deegaanka ka jiray. ONLF oo iyadu waxay doonaysaa in masiirka deegaankaasi lagu soo wareejiyo dadka Soomaaliyeed, islamarkaana ay go'aamada ugu dambeeya ay gaadhaan. Warar kale waxay sheegayaan in calaqaad wanaagsan uu ka dhexeeyo rajiimkii hore ama xukuumadii hore wixii kasii haray haraadigoodii iyo Cabdi Iley, taasuna ay keentay in xarxaladda si kale loo dhigo. Si kastaba ha noqotee, dadka Soomaaliyeed ee deegaankaasi ku dhaqan ayaa iyagu haba yaraatee aan siyaasadaha waaweyn aada ula socon, islamarkaana waxay uun haatan cadhadooda ku sugan tahay in Oromada oo xasuuq xoogan ku haysta Soomaalida aysan ka yeelin in ay soo galaan gudaha magaalada. Soomaalida ayaa iyagu ah dad markaasi Geeska Afrika aada ugu badan, hase yeeshee gebi ahaantoodba kala irdhoobay, islamarkaana dadka loo adeegsaday ama waxyaalaha loo sii adeegsaday waxaa ka mid ah madaxdii kala dambeysay ee xukunka dowlad deegaanadaas qaba jiray, oo inta badan iyagu Soomaalida dhibaato xoogan ku samey jiray, xataa kuwa deegaankooda kasoo jeeda oo ay xabsiyada dalkaasi Ethiopia ka buuxiyeen, ayagoo jeelal gaara oo caana u samaystay, dadkana ku dhibaateeya. Taas waxay sidoo kale aada ugu fiday burburka baahsan ee dalka Soomaaliya ka jiray, kaasoo Soomaalida ka dhigay kuwo iyagu qabiil qabiil iyo maamul maamul u kala fadhiya, bedelkii dan Soomaaliyeed oo guud la wada raadi lahaa, cadow guudna la wada yeela lahaa. Taas ayaana sababtay in kooxba mar meel lagu weeraro, islamarkaana dhibaato xooggan loo geysto Soomaalida. Inkastoo dad badan oo da'yar ah ay haatan isku dayayaan inay afkaarta bedelaan, islamarkaana ay la yimaadaan mabda' ku saabsan Soomaalinimo oo ka baxsan habdhaqankan kale haatan, hase yeeshee waxaa muuqda in weli kuwa horfadhiyaasha u ah siyaasiyiin isku sheega ah ay weli iyaga ay aaminsan yihiin inay ugu badiso kala qoqobnaanta ummadda Soomaaliyeed iyo in qalbiyada ummadda Soomaaliyeed iyagu aan waxba isku ahayn isjecel la kala irdheeyo, taasoo keenaysa in cadowgoodu maalinba mid uu meel ka helo. Daawadaasha qiimaha leh, faafinta wararka, gaarsiinta asxaabteenna dabcan waa xaggiina. Dabcanna mar walba dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan ku booriyanaa in ay iyagu ka xoroobaan, maskaxaana u xoroobaan, mabda ahaana uga xoroobaan siyaasiyiinta danaystayaasha ah ee dalka oo dhan ka jira, iyadoo oo ay mudnaanta koowaad aynu siinayno in qof walba deegaanka uu joogo iyo naftiisa uu ka dhigo mid wanaagsan, islamarkaana aqoontiisa iyo kartidiisa Soomaaliyeed aada u qaado. Islamarkaana waa inaynu jabinaa xayndaabka markaasi afkaarta asal ahaan gumaysiga kasoo jeeda ayna kala irdheenaysa. Islamarkaana qof kastoo Soomaaliya waa inuu walaalkaa noqdaa, deegaan kastoo Soomaaliyeedna waa inuu deegaankaagii noqdaa, islamarkaana waa inaynu qalbi ahaan iyo maskax ahaan u midownaa bedelkii aynu kala qoqobnaa lahayn, kooxba meel laga heli lahaa. Islamarkaana waxa ay mudan iyaduna in laga fogaado isbedelka gobolka ka soconaya, gobolka Geeska Afrika ka soconaya, inuu inaga dhigo mid ina kala jabiya, bedelkii uu isku soo dhaweynayay dadyow kale oo iyagu dhiig maydh uu dhex maray, sida Eritrea iyo Ethiopia oo kale, Imaaraadka Carabta iyo weliba dalalka kale ee Ethiopia ay kamid yihiin, oo iyaguna dabcan siyaasad kale wata. Hase yeeshee haddaad joogto Jabuuti iyo haddaad joogto Soomaaliya iyo haddaad joogto Kenya iyo Ethiopia, waxaa muhiim ah in aynu Soomaalinimada ku dadaallo, kol walbana Soomaali aynu ahno, Soomaali baa leh. Amaana Allah.